Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay ku taallaa marin ganacsi oo isku xidha deegaamo badan. Ku dhowaada qarni iyo badh ay jirtay magaaladanina waxay samaynaysay horumarro kala duwan, gaar ahaan dhanka dhismayaasha iyo ganacsiga. Waa mid xasiloon, ammaan ah, islamarkaana ay xawli ku socdaan kaabayaasha dhaqandhaqaale ee bulshada degani. Halkanina waa magaalo kale oo ku taalla duleedka magaaladii aan kaaga soo sheekeeyey, waana goobta lagu qubo qashinka iyo sidoo kale waxyaabaha laga soo qaado bilaacadaha guryaha iyo huteelada magaalada. Inkastoo ay markii hore aad uga durugsanayd magaalada, haddana wakhtigan waxa gaadhay xaafadaha cusub, maadaama ay magaaladu si xawliya u fidayso. Waana halis caafimaad iyo mid deegaan oo keeni karta mahadhooyin aan laga soo waaqsan haddii aan xal waara loo helin. Qaybtani waxay gaar u tahay saxarada iyo dareeraha kala duwan ee bilaacadaha laga soo qaado, waana bannaan ay si maalinlaha u isticmaalaan booyadaha qaada saxaradu. Inkastoo ay adag tahay in la galo goobtani, haddana markaad gaadho waxaad arkaysaa shimbiraha qaar iyo xoolaha oo halkani ka cabaya, taas oo halis caafimaad ku keeni karta bulshada. Qaybtan kalena waa tan lagu daadiyey qashinka qalalan iyo hadhaaga cuntooyinka hodheelada. Waa bannaan isu beddelay buuro aan dhagax lahayn kadib 30 sannadood oo si aan qorshaysnayn goobtan qashinka loo dhigayay. Waxaana jira shaqaale qaabilsan gubista qashinka, taasoo mar kale keeni karta halis caafimaad iyo mid deegaan, maadaama oo ay goobtani dhanka dabaylka iyo biyomareenka ka xigta magaalada Burco. Marar badan oo maayarka degmada Burco Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero ku celceliyey inay wax ka bedeli doonaan hanaanka loo maareeyo qashinka gudaha magaalada Burco, ayaan sanad iyo badha uu talada degmada hayo waxba iska bedelin.
Qorshaha koowaad aanu doonayna inaanu ku guulaysanaa waxa weeye maaraynta qashinka magaalada. Sida master plankaasi u qurux badnaanaya, insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay arrinkaa guul laga gaadho. Ka labaadna waxa weeyaan godadka qashinka oo iminka ay tusaale ka bixiyeen. Waxyaabahan doona qashinka inaan ku maaraynay waxaa ka mid ah in qashinku baxo. Maaha in Burco laga qaado Burco lasoo dhigo, Hargeysa laga qaado Hargeysa lasoo dhigo. Haddaan imika shan shirkadood magaalada geliyo oo shantaba private ka dhigo oo 50 gaari la geliyo, dee waa Burco ka qaado Burco soo dhig, wax alla waxay macno keenaysaa ma jirto. Laakiin qashinku waa inuu baxo. Wixii caagada waa in la gubo, wixii bura waa in la ururiyo, wixii baca waa in la saaro, wixii kartoona waa in meel la dhigo. Ka qashinka dareeraha ana waa in laga faa'iidaysto. Taa waxaan rajaynaynaa inay miisaaniyaddeeda iyo qorshaha iyaga priority number one ay ka noqoto in qashinkani deegaanka uu ka baxo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.